Bismi illah, alxamdulilah, amaa bacdu. Kelmad kooban. Waxaynu ku faraxsannahay dhammaan dadka muslimiinta ah in Suudaan la jebiyey, kooxdii Imaaraadka iyo gaalada ay wateen ee reer Suudaan baabi'iyey la jebiyey. Waxaynu ognahay in laga helay meelahay joogeen dad nooloo lafaao naftu ku jirto iyo koontiinaro intay dad ku gureen, ay ku qufuleen, ay gaas ku qabteen, ay ku gubeen. Dadka noocaa samaynayey dowlado Carbeed oo Imaaraadku ka mid yahay ayaa dhaqaalaha bixinayey oo dalkaa baabiinayey. Waxaan kaa intaa idin raaciyey ciidamadii 2006-dii soo galay Xamar ka dagaalamayey, waxa hub waxa yani dhaqaalaha siinayey oo watay Imaaraadka, hubka xitaa usoo iibiyey. Yaa marka calaaya xaal waxaan uga jeednaa maanta gaaladii waxay gaadhay heer ay si aan ciidamo uga dhiman inay dal walba intay ka qortaan ciidan ka qortaan, ayaga intay yidhahaan dagaalama oo ciidanka qorteen, yani ay yidhahaan dalkiina iyo dadkiina laaya, inay dayaaradaha xagga hawada ka caawiyaan. Imise dalbasaa lagu soo baabiiyey? Yeman waa arkaysaan, Libiya arkaysaan, Sarbajaano dirqa lagaga dhiciyey Libiya. Meel walba waxaa ka dagaalamayay koox muslimiin sheeganaysa oo ay gaaladu wataan ayay gaaladu iska soo horraysiinaysaa. 2006 waynu ognahay markii Etoobiyaanku ka dagaalamayey, Xamar ka dagaalamayey, odayaasha Haweeye dadkii meesha ku dhintay markii 28,000 oo qof maraysay baan ugu dambeysay. Yacni gaalada magaalada duqaynaysa ee BM kala dhacaysa ee dayaaradaha wadata, niman Soomaaliyeed baa ka garab dagaalamayay. Xataa alaan Soomaaliya kuwaan ka dagaalamaya ee Xasan Sheekh ka garab dagaalamaya innaga inoo dagaalami maayaan. Yacni dagaalkii xilligii 92-kii, weerarkii lagu soo qaaday Soomaaliya xilligii Caydiid, kii unbaa Soomaaliya sidii ugu socda. Kol Maraykan yimaado iyo kula Xabash soo diro, kol Ugandhi soo diraba, waa kii un. Marka hadalkii maanta wuxuu ku kooban yahay: war nimankan muslimiinta sheeganaya ee gaalada ka garab dagaalamayow, idinkuna gaalatiin. Culamada haddaa ka hadashay, idinkuna gaalatiin, idinkuna gaalatiin. Ogaada, haddaa gaar ka garab dagaalamaysaan sidii kuwii Sadaan dilay ama Qadaafi dilay oo muslimiin dilaysaan, gaalaatiin. Waxaa kaloo intaan firo gaara dadkii muslimiinta ah ee maanta caalam listaan dab ka qaatay ee gaalada la dagaalamina ee ka hor yimina, kuwii kale muslimiintaabaa lagu diro. Waxaa la yidhi ama waa khawaarij ama waa argaxiso. Xamaas argaxisaa loo yaqaanay, waa ogtiin, waa ogtiin. Kuwa Libiya, Taalibaan oo maanta maamusha Afghanistan, Libiya, waxaa loo yaqaan argaxiso. Maanta ma dowladda xukumaan. Kuwa Suuriya qabsay argaxisaa loo yaqaanay. Waa calaayi xaal, meel walba qaar islaam sheeganaya gaalka iska soo raysinaya. Hadduu dhintana waa hadurna, waa ahlunaar kaa gaalku iska soo raysinaya. Ma fahanta? Waana gaal sida culummada sheekhumale ay ka hadleen. Intaa waxaan raacin lahaa, waxaan maqlaa dagaalka waxaa naga caawiyey, dagaal baanu gallay, beesha caalamka xagga dayaaradaha ma xagga hawada naga caawiyey. Xamar baan ka maqlaa, Xamar, anoo aan la safnayn anigu khawaarijta, markay leeyihiin dowladda Xasan Sheekh xagga dayaaradaha waxaa naga caawiyey beesha saaxiibyada caalamiga. Saaxiibada caalamiga, saaxiibada caalamigu waa kuwa qasab baabiinaya, kuwa qasab baabiinaya ku dilay 60,000 oo qof waa kuwa ah. Maxaa markay Qasa joogaan cadow ka dhigay? Markay Soomaaliya dhigana yimaadana maxaa saaxiibada ka dhigay caalamiga ah? Maxaa ka dhigay? Halkaasaa arrintu maraysaa, halkaasaa arrintu maraysaa. Anigu waxaan jeclahay in difaaca la soo jiido ciidanka Xasan Sheekh oo ay ka dhex bilaabato Xalane, oo gaalada Xalana isku dhashay gam laga siiyo, oo ummadda Soomaaliyeed aan waxba la yeelin. Marnaba anigu qiyaamaha Ilaahay soo saari maayo anoo Maraykan la safan, anoo Ingiriis la safan, anoo Imaaraad la safan. Dhiigga muslimkana waa xaaraan in la daadiya, waa xaaraan, qofna uma banaana. Wabillahi towfiiq.